Qaybtuna qaybtii labaad.
Amal Express ku dirso lacagtaada kana qaado meel walbood caalamka kaga sugan tahay. Waxaad ka helaysaa adeeg hufnaan iyo ammaana ku dheehan tahay. Dhammaan ka faa'iidayso adeegyada Amal Group, Amal Group, Amal Group.
Waa falanqayntii xooganeed iyo wacaalihii waaweynaa. Dabaasha qiimaha leh, waxaan rajeynayaa in aynu wixii fahanka guud oo dhan ah aynu isla soo qaadano ee ku saabsan dhinacyada markaasi dhinac kasta oo ay noqon karto waxyaalaha ugu waaweyn ee qaaradda iyo weliba dabaasha qiimaha leh barnaamijyada aynu falanqeyno. Waxaan rajeynayaa inaad ka dhiibataan markaasi afkaar nadiif ah oo markaasi cilmi ku salaysan. Wixii aad su-aal ka qabtaan, dabaasha qiimaha leh, waxaan rajeynayaa iyadoo wanaagsan inaad iyagoo su-aala aad hoos aad ku dhaaftaan. Wixii xataa adigu aad u arkin inay sax tahay, iyadoo su-aala inaad hoos kaga tagto, laakiin wixii aflagaada iyo wixii markaasi qabyaalada way reeban tahay, dabaasha qiimaha leh. Isla markaana Horufadhi Media waxay u taagan tahay Soomaalida oo dhan. Halkaad nagala socotaan Horufadhi Media, aan ku noqdo qodobada ugu waaweyn, daawasha qiimaha leh. Marka qaaradda waxyaalaha ugu waaweyn ee hadeerto dabcan indhaha loogu hayo waxaa kamid ah qorshahan hadeerta ugu weyn ee la dahfuray ee 55-ta dal ay dahfureen. Qorshahan horta waxaa loo bixiyey the African Continental Free Trade Area, ama waxaa loo yaqaano qorshaha Afrikaanka ee heer qaaradeed ee suuqa xorta ah. Waxaana loo soo gaabiyaa AfCFTA baa loo soo gaabiya. Waxaa markaasi qaraarka ay dalalku ay 60 bisha, lixdii bisha ay ku gaadheen magaalada, lixdii iyo toddobadii shirki soconayey ee soo gabagabay maalintii toddobada ay ku gaadheen magaalada Niamey ee xarunta dalka Niger, waxa uu ka dhigan yahay markaasi in qaaraddu ay markaasi u muuqato mid soo jiidatay dunida inteeda kale. Isla markaana waxa ay dunidoo dhan haatan tartan ka ugu jiraan sidii ay u halabsan lahaayeen ama qayb uga noqon lahaayeen in laga qaybgeliyo shirkadahooda waaweyn maalgashi ay ku sameeyaan dalalka. Inkastoo dalka Ghana magaaladiisa caasimada ah lagu wado inay Accra la yiraahdo, lagu wado inay noqoto xarunta dhexe ee dhinaca ganacsiga arrintan ama dhinacan ganacsigan xarun u noqon doonta, iyadoo aan weli la weeleynin meelaha waaweyn ee la dhigi doono markaasi kastamada ama xarumaha cashuurta ee ayagu cashuur dhaafka xooggan la sameynayo. Markii ugu horeysana qaaraddu waxa ay ogolaatay in 25% oo ahaa standardka, yacni waxaa loo yaqaano markaasi cashuurta, ilaa xad hoos la geeyo, ayadoo dalalka qaarkood ay sii wadaan ay gaarsiin doonaan ilaa 5% oo keliya. Waxay taas ka dhigan tahay in yacni qofka cashuurta marka leeyahay horta suuq xora ah waxay u baahan tahay fasiraad aad iyo aad u baahan, aad iyo aad u wanaagsan. Suuqa xora horta macnaheedu waxaa weeye qofka Afrikaanka ah ee runtii isagu doonaya in uu ka ganacsado meesha kasta oo qaaradda ku taalla inuu ka ganacsan karo. Taa macnaheedu ma aha in aadan cashuur bixinaynin, laakiin taa macnaheedu waxaa weeye in aadan maraynin xadidaad ganacsi iyo tafiniidid ganacsi iyo markaasi in lagula dhaqmo inaad tahay qof alaab dibadda kasoo waariday. Tusaale ahaan, suurtagalnimada, inkastoo weli aan fasiraadii guud lasoo wada gudbin oo arrintu ay weli stagekii koowaad ay taagan tahay oo phase one ay tahay, haddana macnaha guud ee laga fahmaya waxaa weeye in aad bixi karto cashuurta inta aad dalkaaga ka bixisay, ama cashuurta dalkaagu haddii meel lagugu cashuuro, oo tusaale ahaan Soomaaliya lagugu soo cashuuro, in Kenya aysan ku cashuuraynin, ama Soomaaliya iyo Kenya cashuurtii koobaad ee asalka ahayd ee rasmiga ahayd ay wadaagayaan, ama ay Soomaaliya og tahay markaad alaab kala soo degto Xamar, ama aad tusaale ahaan ka keentay Kismaayo, aad alaab ka keentay, markaad Kismaayo alaab ka keento aad usii wado, tusaale ahaan moos iyo cambe ayaad waxaad ka keentay Kismaayo, waxaanad ku wadaa Nairobi ama waxaad ku wadaa Gaarisa, si Kenya markaasi loo aada u gaarsiiso uga iibgeyso. Cashuurta markaa ay Kenya kaa qaadayso waxaa og Soomaaliya. Marka laba dhirba waxa kugu dhici maayaan, ama waxay la qaybsanayaa percentageka guud ee Afrikaanku ku heshiiyey, ama waxaa jiraysa hab kale oo kaasii dabacsan oo ay dalalka ku heshii doonaan. Tafaasiishaas dib laga soo sheegay, laakiin waa daraska guud ee hadeerta, yacni waa humaaga caadiga ah ee hadeerta la hayo, saafgaradka dhinaca ganacsiga ilaa hadeerta la taagan yahay. Laakiin hadhowta waa la specific gareyn doonaa oo waa la kala maaragtay, waa la qoondee doonaa arrimahaas oo dhan. Iyagoo qoonda ah baynu ogaa doonaa, wararkuna way iska soo daba dhici doonaa. Laakiin waa arrin aad iyo aad runtii u sal weyn oo u sal ballaaran, arrin hal barnaamij lagu soo koobi karana ma qaaraddu. Marka waxyaalaha kale ee qaaraddu ay hadeerto ay isha ku hayso waxaa weeye in integration laga sameeyo, isdhexgal laga sameeyo dhinaca isdhaafsiga badeecooyinka. Tusaale ahaan, qaaradda waxaa lagu eedeynaya in dalalka qaarkood ay ka faa'iideystaan dalka kale, laakiin uusan dalka kale ka faa'iideysan. Dalalka ugu daran ee aada looga faa'iideysto maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a innagaa ka mid a Soomaali ahaan. Bal u fiirso Soomaalida.
Waxa ay dhoofiyaan, exportiga aynu leenahay waa zero. Aynu dalalka kale u gudbino wuxuu zero ku yahay. Soomaalidu horta wax allaale waxay u gudbiso, tusaale ahaan dalalka ugu badan innaga waxay noo soo dhoofiya waxaa kamid ah Kenya, waxaa kamid ah Ethiopia, oo labada horta maandooriyaha qaadka oo malaayiin dollar lacag inaga qaata uu kamid yahay. Sidoo kale alaabo dalalkaas inooga yimaada way jiraan, oo sida kabaha, waxyaalo kale, bagaashka, hudeedka, dharka la yidhaahdo ama dharka yacni gacanta labaad soo maray ee lasoo isticmaalay, oo ayagana dalalka qarbigu ay soo dhoofiyaan ba inaga inoo soo dhoofiya. Waxyaalahaas oo dhan marka la fiiriyo, wax allaale wax inagu aynu dib u celinno ma jirto. Yacni waxaa jirta Ethiopia xataa qudaar bay inooga timaada, basal iyo waxay inooga yimaada baradho iyo waxyaala noocaas oo kale baa inooga yimaada. Inagu marka assessmentiga hadda aan sameynay waxaan ku ogaanay in baradhada mar baabuurta baradhada sida Ethiopia ka yimaada maxay celiyaan? Marka wax allaale waxay celiyaan oo Ethiopia ku celiyaan ma jirto. Diyaaradaha qaadka, jawaanada qaadka laga soo waxiye kaargooga ah ee labada qof ama qofku wado ee inoo yimaada, maxay celiyaan? Dollar kaliya celiyaan, oo magaalooyinka Hargeysa iyo Muqdisho iyo Garowe iyo Kismaayo waxay dib uga qaadaan dollar, laakiin wax kale oo ay dib uga qaadaan ma jirto. Tusaale taas marka heshiiskanu marka wuxuu sidoo kale fasiri doonaa, maadaama la yidhi free trade ama ganacsi xor ah, waxa uu dalalka u saamaxayaa inay dalalku ayaguna xisaabtamaan oo ay si cadliya ay ku xisaabtamaan oo yidhahdaan: "Waxaan baa nooga ka yimaada, maxaad nagaga bedelaysaan? Maxaad u baahantihiin? Maxaad Maraykanka iyo Shiinaha ka keensataan? Maxaad Yurub ka keensataan?" Waxyaalaha ugu muhiimsan Asia maxaad ka keensataan? Bariis, sonkor, qudaarta qaarkood dalalka qaarkood ay u baahan yihiin, yacni qudaaraha qaaliga, kalluunka, waxyaalo fara badan ayaa jira. Inagu marka maxaan dhoofi karnaa baa muhiimad arrintan. Maxay dan inoogu jirta? Inagu waxaynu leenahay waxyaalo badan oo in dhoofi karno. Soomaalidu waxaa laga yaabaa inaad wadanka aynaan aada ugu warhaynin. Inagu qudaarteenu waxay ka mid tahay qudaarta weliba tan fruitka la dhaho, tan yacni cambaha iyo ka mid tahay mooska uu ka mid yahay yacni babayga. Waxaynu nahnay dalalka adduunka ugu wanaagsan, dalka adduunka ugu mooska fiican waa Soomaaliya, waayo mooskeenu is mostly waxa weeye waa natural oo si iskiyuu u baxaa oo dabiici ah ayuu u baxaa, waana aad iyo aad buuna u macaan yahay runtiina. Yani nafaqooyinka ku jira way aad way ka sarreeyaan. Cambaheenna oo runtii gobolka Hiiraan oo kale cambaha ka baxa oo kale wuu yaryahay, qaaradaha caalamka laga helaaba sidiis wuu yaryahayba. Marka wax badan ay dhoofi karno ayaa jira. Xoolihii ayaa jira oo afarta waryahaad ee afartan nooc ee xoolaha baynu haysanaa: geelii, lo'dii, arigii ayaynu haysanaa, oo runtii oo adhigii oo laba nooca oo marka idayo riya ah baynu haysanaa. Taasi waxay ka dhigan tahay marka in aynu nahanay dalka adduunka ugu xoolaha badan, dalka adduunka ugu xoolaha badan, kastoo xoolihii abaaro kusoo noqnoqday iyo jahin la'aan iyo dowlad la'aantu ay kasabtay, haddana waxyaalaha ugu waaweyn ugu muhiimsan aynu haysano ayay ka mid tahay. Waa waxyaalahan dhoofinan aynu doonayno dhoofinay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha ugu badan een rabno inaynu dhoofino, waxaa ka mid ah khayraadka badda. Khayraadka badda, haddaynu ammaanka baddeena suganno oo mas-uuliyiin kasta inta ay gacanta ku hayaan ee badda ayagu ay sugtaan, waa laga faa'iidaysan karaa. Kalluunka ugu qaalisan ee toonada ee adduunka ugu qaalisan ee toonadu ka mid tahay ayaanu haysanaa. Waxaanu argoosatadii ayaynu haysanaa. Intaas oo nooc oo kalluunka iyo xeebta ugu dheer Afrika ayaynu leenahay. Kalluunkaynu iibgee karnaa oo dalalka iyo suuqyadooda aynu ka iibgee karnaa. Waxaa lay sheegay hudheelada qaaliga ah ee magaalooyinka Nairobi iyo Addis Ababa. Hadda u fiirso hadalkaas: magaalooyinka Nairobi iyo Addis Ababa kalluumada ugu qaalisan ee lagu cuno hodheelada caalamiga weeye, yacni five starka iyo four starka hoteelada ah ee yani waaweyn sida Hilton iyo Sheraton iyo hoteelada noocaas oo kale ah, Grand Regency iyo New Style, hoteelada caalamiga baynu ka hadlanaa. Waxaa lagu cunaa baa kalluunka Soomaaliya oo aan ku imanin ama aan ka imanin Soomaaliya toos uga imanin, oo shirkado kale ay keenaan, yani shirkado kale oo third party ah oo inagu ayna garanayno, gacan saddexaad ayaa keena oo wadanka wadamadaas ka iibiya, oo iyagoo waana kalluumada qaaliga dadka yani lacagta haysta hudheelada laga cuno. Waayo kalluunkeenu yani aad iyo aad buu u fiican yahay, oo runtii haddii badeena iyo ammaankeeda lasii sugana wuu kasii fiicnaa karaa. Marka waxyaalaha kale aynu fursadaha kale aynu haysano ee qaaradda Afrika guud ahaan iyo gaar ahaan innaga, maadaama aan rabo inaan focuska saaro Soomaalidu inay arrintan aad uga faa'iidaysato, oo maadaama inagu aynu u baahanay inaynu arrinta ka faa'iidaysano, waxaa ka mid a oo imaan doonta tartan dhinaca human resource-ka ah.
Yani dadka in la isdhexgeliyo, maadaama meesha arrimo kale ku dhex jira. Human resource waxa weeye in dadka skills kale la kala faa'iidaysto. Soomaalidu waad aragtay hadda magaalooyinka Hargeysa iyo Nairobi, I mean Xamar iyo magaalooyinka Garowe, waxaa jooga Kenyaan, kuwa dhakhaatiir, weliba qaar dhakhaatiir hoose ah oo yani public health waxyaala noocaas soo bartay ayaa inoo dhakhtareeya, macalimiin ayaa jooga. Marka waxbarashadana tartan baa lagu geli doonaa. Qof dad macalimiin, dad yani constructionka yaqaano, civil engineers waxa la yirahdo yaqaana, technologiyada IT-ga, programming ama database protections, civil maarata waxa la yirahdo oo maarata waxa loo yaqaano maarata cyber security-ga waxa la yirahdo, dad aad waxyaalaha u yaqaana baa la isdhaafsan doona. Taana in loo diyaar garoobo oo dhalinyaradu ay isha ku hayso, oo inaga uun aysan noqon meel in loo soo shaqo tago, inagoo inaan suuq noqon keliya baa loo baahan yahay. Marka waxaa GDP-geenna waa inaynu kor u qaadnaa, oo ilaa aynu inagu aynu kor u qaadno maaratay waxa loo yaqaano the domestic product grosskeena aynu kor u qaadno, oo waxa soo saarkeena aynu kor u qaadno, wax ina dhaafsan ma dhoofi karno. Xoolaha oo kale waxay noqonayaan, xoolaheenoo kale weird bay noqonayaan, waayo suuqyadaas oo dhan bay ku baahi doonaan. Carabtuna sida ay Sacuudigu maalin inooga xidhayaan, maalin inooga joojinayan, waxa laga yaabaa in xoolaheenu ay Afrikaba ay ka dheregto, oo inagu aynu inta inoo soo hadhana inagu isku filaysiin kari weyno, oo inaga badnaa weydo. Marka meesha potentially, yani waa potentialka meesha ka socda waa very high, yani waa yani rajada dhinaca ganacsi ee business opportunity-ga meesha ka soo socota aad iyo aad bay u weynaanaysaa, waayo dadkuna aad bay u badanayaan qaaradda Africa, aad iyo aad iyo aad bay u badanayaan. Oo Soomaalida unbaa dee islaynayso yaraanase, dadka kale aad iyo aad bay u badanayaan, populationkuna wuu sii korayaa, waayo dhalinyara u badan. Dhalinyaro haddii lagugu yiraahdo dadku dhalinyara u badan yihiin, taa macnaheedu waxa weeye waxaa badanaya guurkii iyo dhalitaankii, waayo dadka yar mar walba waxay soo saarayaan jiilal iyo tarantii baa kor u sii socota. Waxyaalaha odoroska kale dhinaca dhaqaalaha. Marka odoroska kale ee soo socda wuxuu muujinayaa in dalalka qarbiga oo dhan ama dalalka galbeedka, Yurub ay ka mid tahay, ay ugu soo horeynayaan dalalka usoo dagaagi doona qaaradda Afrika ama imaan doona, usoo haajiri doona. Horta qaaradda Afrika ma la socotaan in ay ahayd qaaradii ugu horeysay, weliba dhulka Soomaalidu waa dhulkii ugu horeeyey ee martigeliya dad soo galooti ah ama dad soo qaxay, weliba dadkii ugu wanaagsanaa dad la martigeliyo? Asxaabtii ama nebiga subanaha, naxariisii nabadgelya korkiisa ahaatee, waxaa la yidhaha hijradii ugu horreysay ee laga soo barakacay magaalada Maka, qeybtii ugu horreysay ee timaada waxay yimaadeen magaalada Harar ayay yimaadeen, oo dhul Soomaaliyeed ah. Boqorkii halkaas ka talinayay oo boqor muslina ahaa oo diintii Ciise haystay, weliba tii xaq ahayd haystay, markii dambana muslimay, Boqor Najaashi. Anugu aan aaminsanahay dhammaan baxdiga aan sameeyey oo dhan waxaan ku aaminsanahay ninkaas Soomaali ahaa ayaa soo dhaweeyey inta aan Madiine uusan rasuulku u bixin ee Madiine la aadin bay ahayd. Hadduu fiirso, yani intaan Madiine la aadin ee Madiine loo haajirin ee aan Maka laga haajirin ee reer Madiine aysan Ansaar la bixin ayay ahayd, oo inagu aynu soo dhaweyn. Oo weliba waxaa jiray in weliba erge laga soo daba diray Quraysh ah, oo markii dagaalkii Badar dhacay kadib la ogaaday oo erge laga soo daba diray oo la dabcay in dib loo soo celiyo oo lagu guuldaraystay oo runtii la itixaamay. Oo waa tii mid ka mid asxaabta suuratu Maryam uu ku dul akhriyey Najaashi markay yidhahdeen Ciise nimankan ma aqoonsana, waa kan uu ka sheekeeyey ilaa dhalmadii iyo siday u foolatay Maryam, oo runtii yaab iyo mucjiso noqotay. Waxyaalahaas oo dhan waxay muujinayaan markaa yani in taariikhdu isbedelayso, xadhig wareeguna uu isbedelayo, xadhigana Ilaahay baa wareejiya, maalin walba meel bay maraysaa. Yani maanta waxaa laga yaabaa in aynu in badan arkayna inagoo badaha ku daadan oo Yurub u yaacan, laakiin waxaa dhici karta in aynu aragno Yurub iyo America oo inoo soo socota, oo qaaradda maalgashanaysa, oo qaaradda loo la degayo, oo cimilada adduunka ay kulaanaysa. Waad aragtay waxaa qarbiga ka taagan laba cadaabad runtii: marna waa kulayl dadku ay dhammaanayaan, marna waa qabow ay dadku dhammaanayaan. Waad aragteen cimilada waddankeena iyo adduunkeena iyo dalkeena iyo yani qaaradda Afrika ka dhex taagan. Marka waxaan rabaa in aan halka arrin ee kale aan idiin sheego. Qaaraddu marka laga yimaado dhinacan waxyaalahan odoroskan kale, waxyaalaha hadeerta la hubo ee waaweyn waxa weeye weydihinta dihnaanta qaaradda ka muuqataa waa midda ugu weyn. Waxaa weeye waa macdan ay ka mid tahay shidaal, ceelal shidaala oo runtii noocyo fara badan leh, oo gaaska dabiiciga loo yaqaan natural gaska waxa loo yaqaano, iyo oilka caadiga ah ee saliidda gaaska baabuurta lagu shubto ah, shidaalka, I mean baabuurta lagu shubto ee loo yaqaano shidaalka iyo petroolka macnaha ayaa ka buuxa ama Ama naafta waxaa doontaba dheh. Sidoo kale waxaa qaaradda la ogyahay in ay ka buuxaan diamonds. Ya hadda dalka Congo la yiraahdo maxaa lasugu haystaa? Waa luulka wadankaas ka buuxa ayaa intaasoo sanadood laisugu dilayaa oo markaasi qoorta laiskula jira. Marka daawadayaasha qiimaha leh, waxaan rajeynayaa in aynu fahno in adduunka uu loolan adag ku jiro, dihinaanta qaaraddana la doonayo markaasi in aad iyo aad looga faa'iidaysto. Inagu markaa aynu noqono dadka ugu horeeya ee arrinta ku baraarugsan, isla markaana aynu intaynu ku mashquulsannahay maamul goboleed baa sidan jiri iyo maamul goboleed kalaa la dhisaya, madaxweyne maamul goboleed baa la bedelaya iyo mid kalaa la qabsanaya, inta aynu saa ku mashquulsannahay, waad aragtaan Afrika maanta waa wake up call bay samaysay, yacni waa tooseen waana soo socdaan. Runtiina isbedelka kale ee Afrika xoog ku yeelan doona waxaa weeye waa social mediada, dhinaca social mediada oo isaguna noqon doona mid ka mid a waxyaalaha Afrika wax ka bedela, ama dhinaca teknolojiyadda oo dhan iyo mediada oo dhan. Marka waa dalalka Afrika waxaa la ogaaday dalalka badankoodu inay si wanaagsan u isticmaalaan. Waxaa la ogaaday in aysan ku faafin nacaybka dhexdooda ah. Baa daraasaad yaab leh oo runtii aan dhowr jeer rabay inaan idila wadaaga ayaa jirtay oo sheegaysa in dalalka qarbigu ama dalalka reer galbeedka ee ilbaxnimada loo tuhmayo civilizationka, yani 100 years qaarkood, yani centurieska qaarkood ee xornimada haystay, la ogaaday in qaarkood ay si khaldan u isticmaaleen social mediada, laakiin dalal badan oo Afrika waxaa la aaminsan yahay la ogaaday inay si wanaagsan u isticmaaleen. Inagu laakiinse sida xun baynu isticmaalnaa, yacni kicin kooxo markaasi wax qarbudo in lagu taageero dadka midigta fog ee nacaybka madax maray, waxyaalaha social mediada, yani qabyaaladda, cunfiga, aflagaadada, dad gaara in lagu ceebeeyo, shakhsiyaad in lagu eryado, in xumaanta lagu faafiyo, waxyaalahaas bay Soomaalidu u isticmaashaa. Waana waxyaalahaas qaarkood baa la ogaaday in dalalka qaarkood ay ku baaba'een oo ururo ka kacaameen oo dalalka dhaqaalahoodii ay burbureen. Marka waxaa loo baahan yahay social mediadana in la soo isticmaalo si markaasi miyir qabta. Horey waan idinku sheegay diinta mar walba waxay ku dhex nooshahay dhiiggeena ayay diinta ku jirta. Qaybta hore waanigii inoogu sheegay mar walba waxaad ogaataa markaad wax qorayso iyo markaad wax sheegaysaba labada malag ee garabkaha kaa saaran ee doonaya in ay qoraan waxa aad samaynayso, waxaanad qorayso weliba way ka awood badan tahay sidii hore. Yacni beentan iyo waxyaalahan cunfigan aad faafinayso intii hore way sidii markaad qof la hadlisid haddeerta way ka awood badan tahay, waayo media aad isticmaalaysa. This media qof baa share garanaya, ku kalaa sii share garanaya, mid baa mid u sheegaya, mid baa mid kale war ka dhigaya, mid bay gelaysaa gebigiisuba aan maskax badan hayn oo isku dahaarasa, isku daabasa, oo nacaybkaas inta uu fuuro fuuro dad kale kusii spread kusii maaragtay talaalaya. Maaragtay yacni waxaa loo baahan yahay markaa dhalinyaro in aynu mas'uuliyad sameyno. Adduunkuna saas isugu soo guraya, innaguna waxaynu taagannahay maanta, yani waxaynu taagannahay inaynu nahno reer hebel baana nacab. Waxaa nasiib darro oo ayaan darro ah in yacni dad mas'uuliyiin ah oo isugu jawaabaya warbaahinta ay dhextaal hadalladooda qaarkood ka dhiganayaan hadal qabyaaladaysan, waxyaalo cunfi ah. Siyaasadda cid kasta oo siyaasad iyo mas'uuliyad haysa waynu la xisaabtamanaa, waxaynu kula xisaabtamanaa waxa ay deegaanada Soomaalida ah ay ku sameynayaan. Ma jeclin in deegaan Soomaaliya la godoomiyo, deegaan Soomaaliya oo la cunaqabatee karaa ma jiro, deegaan Soomaaliya oo la cadaadi karaa ma jirto. Soomaaliduna isdhimrin ayay wax ku leedahay. Soomaalidu dagaal sokeeyay gashay, way kala adkaa weydi. Hadday kala adkaa lahayd Soomaalidu dowlad bay heli lahayd, oo cidunba intay meesha ku adkaato layskuma barbardhaceene, qolaa intay meesha qabsato oo adkaato dadkii kale ay maaragtay ay toosiso oo shacab ka dhigto ayay hogaanka qaban lahayd. Soomaalidu way kala adkaa weydi. Haddii Soomaalidu kala adkaa weydi, sabab 30 sannadood kadib nin dhalinyaro ah oo 30 sannadood kadib balaayadan ku dhashay uu sacabka ugu tumo, iyo mid siyaasi ah oo inta dalka cashuurtiisii wax kusoo bartay dibadda loo diray, kadibna tuuladiisii intuu maamul yar ka sameeyey doonaya inuu dadka u sheego reer hebel baa ina necab iyo reer hebel baa saasa, waxaynu iibsan karno iyo wax caqligeenna lagu ciyaari karo maaha. Qof caqligiisa lagu ciyaaray yuusan inaga baraha bulshada wax inoogu sheegin oo caqligiisii lasoo raray oo laga soo buuxiyey reer hebel baa ku neceb, reer hebel bal aniga reer hebel oo dhahay neceb, reer hebel oo dhan sabay nici karaan aniga? Reer hebel oo dhan waxay leeyihiin dad wanaagsan, waxay leeyihiin dad wax karada, aqoon-yahan, bulsho kala tagsan, bulsho ilbaxa ayay leeyihiin, waa walaaladay, waa muslimiin. Yacni seeba ii wada nici karaan aniga ama u nici karaan cid kale? Waxaas wax jira maaha, waa myth, yacni waa wax aan waxba ka jirin, waa wax la dhoodhoobay, waa yacni waa witch hunt, yacni waa khuraafaad.
Khuraafaad wey, khuraafaad wey wax Soomaalida lagu kala dilayo oo ay dadka qaarkood dhiibanayaan. Daawadayaasha qiimaha leh, aynu isha ku hayno adduunka iyo isbedelka iyo siduu isku bedelayo. Aynu hubino markaasi, aynu hubino dhacdooyinka, aynu iska hubino waxyaalaha la sheegsheegayo o dhan. Dhalinyaradu taxadar xooggan a samayso, yaan lagugu adeeganin. Adiga maxaa dan ah oo adiga kuu dana? Adiga waxaa kuu dana inaad iska noolaato, shaqo hesho, yacni aad cibaadadaada meel salbiya ku tukato, aad waxbarasho, aad ilmahaaga aad waxbarasho u hesho. Maanta ninka 30 jirka ahi qabiil u doodayo, ilmahaaga maxaad ugu tala gashay? Adigana masaas mustaqbal la-aanta adiga kugu dhacday, adigana la rabtaa miya?